Shaqa horay ugu dardaarmeen.
Caawa waxaa halkan madasha ku sugan fanaanad caana, fanaanad famous ah, all around of the world, meel kasta kasoo dhigtay showyo. Waa hee iyadii Raxma Roos weeye. Caawa waxaan halkan ugu talagalnay maanse yar oo aan Raxma kusoo dhaweynayno oo dhammaan fanaaniintii Soomaaliyeed ee magaca iyo mugga lahaaba ay ku jiraan. Maantadaas inuu sii deynaa waa ereyadii Abwaani Tirsanlaasi Fircaawi Baladhiig. Mahwiga adduunyada waxa dumar mushaaxaya inta u mudan kuwii ugu mudnaa magaca Soomaali. Waxa tahay magool oo kaliya inantii Maandeeqe, Maryan iyo adaa Saado Cali meelooga. Bilicsiga Qadroo heesiisaan kugu matalaaye, Baxsan iyo Saynab Ciga quruxda marinkoodii tahaye, mugga dherarka Hibo waad matashaaye, manka ubaxa waa beri adaa mayal dheer.
Abaan Idris, horta salaamu calaykum, horta salaamu calaykum, waad wada salaamayaa. Abaan Idris, waan ku faraxsanahay. Horta caawa caawooyinka hore iga duwantay. Halkan waxaan la kulmay adeerkay Ruma Cabdi Ismaaciil iyo wiilkiisii oonan arag saa u dhashay. Adeerkay maan arag, waa kana, waa daadi aabbahay ku dhintay. Maasha Allah, I'm so excited. Waxaan arkay walaaladii, waxaan arkay Soomaali weyn, gabdhihii Fartuun, waa kuwana fanaanada qaaliga ah, maasha Allah, fanaaniinta dhan Xasan lama kala maqnaa. Aniguna reer Dubayow, I got you surprise. Insha Allah, waa the first day of the Eid, maalinta ciidda ugu horeysa. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale wiilasha soo qaban qabiishowga, yaa kale, walaalaha Dubay group. Waxaan halkan isna ka harin fanaanka da'da yarla, waa abtigay Ruma, waa ayo, waa Mukhtaar. Waxaan leeyahay reer Dubay ama reer Dubay, habeenka ciidda gooraha it will be the best aad weligiin hesheen.
Ya salaam, waxaan markaa leenahay
Soo socdo, soo
kaco seeraha ka soo jaro ubax baan
Ciidka habeenka koowaad waay, maaha labaad.
Habeenka koowaad, ciidka.
Ciid halkan aan joogaa, reer Dubay, I'm here in Dubai.
Horta waxaan kusoo dhaweynaynaa fanaanada qaaliga oo Maraykanka timid, iyadoo lafteeda waqti dambe ah. Aad bay u mahadsan tahay kasoo qaybgalka laga soo qaybgalayso ciidda. Raxma Roos, diyaar baan ku nahay, gacmo furan, walaalaha Dubay, kooxda walaalaha Dubay, dhalinyarada Khadras Group, fanaaniinta meesha ku jira, aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much, Cabdilxaafid, gudoomiyahana kooxda wey. Cabdilxaafid waa kan uu dhuumanaya, waa ka ya marka Raxmo mar labaad.
Waxaan leenahay welcome, Raxma Rose. You are the flower, you are the big singer for us. Ingiriiska waa isku dhibanahay. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Dubai.
Raxmo, sawir fiican baan rabay inaan kaa qaado.
Furan iyo jeceyl lagu hayo iyo jumhuurkayga oo ku taagan.
Sharki maxaa leedahay? Sharka cajaye.
Raxma, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay noo tahay farxad ballaaran kooxda walaalaha Dubay iyo soo dhoweyntii Raxma Maxamed Ismaaciil, fanaanada qaranka oo ka timi cariga Maraykanka, iyadoo ku sugan islamarkaana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Raxma, welcome to Dubai.
Afhayeenkii walaalaha, haye, afhayeen.
Ciidka koowaad iyo Carlton Hotel.
Carlton Hotel. Sharjah.
Aad baan ugu faraxsanahay fanaanadeena qaaliga Raxma Roos inaan soo dhaweyno, sharaf bay noo tahay.
Kaan ka leexay.
Jaamac, haye.
Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo walaashay qaaliga, fanaanada ugu qaaliga, fanaaniinta reer Maraykan, Raxma Roos. Aad baan ugu faraxsanahay.
Thank you.
Oh my goodness, fanaanadayda qaaliga ah.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa walaashay.
Oh my God.
Thank
Cod macaan jeclahay Fartuun.
Welcome Dubai baan ku leenahay. Thank you.
Habeenka koowaad ee ciidda, Sharjah, Carlton Hotel.
Raxma Roos.
Raxma Rose.
You are right.
Heesteedii caanka ahayd. Ubax kalena ma jiro, adiga ubaxeeda.